Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa iyo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta toddobaadka. Caawa barnaamijka waxaan ku eegi doonaa xaaladda sixir bararka Somaliland iyo weliba qiimo dhaca shilinka Somaliland. Caawa barnaamijkeenan waxaa marti inoogu ah oo inala fadhiya, midigteeda aan ka bilaabo, Xamse Cabdiraxmaan Khayre oo ah xogeyaha ganacsiga xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Maxamed Ismaaciil Axmed oo ka mid a ganacsatada soo dejisa alaabaha dhismaha guryaha, sidoo kale Mubaarig oo isaguna ka mida dadka dhinaca sarifka iyagu wax ka og, islamarkaana guddoomiyaha ururka Baraarug. Waxaa kaloo inoogu martiya
Sidoo kale waxaa inoogu martiya Hinde Maxamed Cali oo iyadu ka mid ah dumarka ka ganacsada booshariyada, Hodan Xasan oo iyadu ka mid ah hooyooyinku sida weyn u saameeyey sixir bararku, iyo Nuuro Xasan oo iyaduna ka mid ah dadka uu saameeyey oo bal ka warrami doonta siduu u saameeyey sixir bararku.
Iyo weliba sidoo kale dhalinyaradii hablaha inamada le ee halkan wada fadhiya, sidoo kale Maxamed Xasan oo xagga sare fadhiya nu mahadnaqaynaa.
Ku soo biir dunida casriga ah oo maantaba qaado IBS Visa Card.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah. Waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga ha ka walwalin qaadashada lacag caddaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. IBS Visa Classic Card waxaad si fudud uga jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska iyo tareenada caalamka oo dhan. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. 24-ka saac, 7da maalmood, habeenii maalin, waxaa kuu diyaara qaybta adeega macaamiisha oo aad la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasta. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank. Ku xirnow IBS Bank mar kasta iyo meel kasta.
Ugu horreyn waxaan ku bilaabaya xogeyaha ganacsiga ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Xamse Cabdiraxmaan Khayr. Inkasta oo aan ka cudur daaranayno inaanu halkan ugu yeedhnay inay kasoo qayb galaan mas-uuliyiintii arrinkani khuseeyey, balse saacadihii ugu dambeeyey ka cudur daartay inay yimaadaan, oo iyagu ahayd caawa inay halkan u imaadaan bulshadana uga warramaan, balse ay suuro geli weyday oo iyagu dhinacooda ay cudur daarteen oon ka xunnahay. Se waxaan u mahadnaqaynaa oo Xamse oo xisbiga Wadani oo soo ajiibay oo halkan caawa inala fadhiya. Xamse, ugu horreyn xaaladda sixir bararka Somaliland hadda aad bay u sarreysa. Xisbi mucaarad ahaana adigu waxaad qaabilsan tahay dhinacii ganacsiga. Maxaad xogeed nooga sheegi kartaa maadaamood aada ula socoto ganacsigii, shaqadaada iyo dee mas-uuliyaddaaduna ay tahay?
Xaaladda ganacsiga, muxuu ahayd, sixir bararka ee dalku runtii aad bay u adag tahay. Haddaan tusaale idinka siiyo, waxaa ina khuseeyaynu ka hadlaynaa waxaa weeyi, markaas laga hadlayo sicir bararka, waxaa weeyi daruuriyaadka ayaa runtii horta marka koowaad oo qoysaska iyo noloshooda iyo maaragta.
Aad iyo
Marka bal saddexda raashin ama lixda ugu muhiimsan baynu eegaynaa siday isku bedeleen. Iyo dabcan shidaalka oo isaguna saameyn ku leh, muxuu ahaa, ascaarta, oo haddii wax lasoo saarayo iyo haddii gaadiidka lagu soo qaadayo wax saameyn ku leh, hadduu qaaliyoobana qaaliyeeya, muxuu ahaa, qiimayaasha alaabta lagu kala iibsado, hadduu jabana runtii, khaasatan naaftada oo kale. Marka waxaan eegaynaa shantii sano, kolley haweenkuna way joogaan oo way ka warhayaan, shantii sano ee u dhexaysay 2017-kii ilaa 2021-kii, litirka baatroolka ama naaftada ahi wuxuu ahaa 6299, manaa 6300 ayuu ahaa. Caawana wuxuu marayaa 9000 oo shilin. Waxaa weli koror ka badan 80%.
Mikrofoonka xogay.
Ha, 80% in ka badan ayuu kordhay, 100% ahayn. Waa naaftada, litirka naaftada. Celcelis ahaan shantii sano ee u dhexaysay 2017 ilaa 2021 wuxuu ahaa 6300. Sanadkan ma caawa aynu joognaa, 9,000 buu maraya. Markaa kororkaasi waa koror aada u sarreeya runtii, 80% ayuu ku dhowaanaya runtii. Marka loo eego shantii sano intaa ku korodhay, intay ascaartu ahayd 80% ayaa runtii ku kordhay.
Waa soo dhaaf.
Waxaa ka mid ah bariiska oo kale, wuxuu ahaa kiilo 6,292 shilin buu ahaa marka la isku celceliyo shantaas.
Marka waa wax ka yar $1.
Iminkana waa 8,000 iyo dheeraad dumarka nasixi doona. Iyaduna runtii waa koror aada u sarreeyay ku korodhay. Batroolka oo kale 7,000 baa xilligaa, 7,400 buu ahaa. Iminkana waxa weeye isna 9,300, 9,200. Iyaduna waa koror runtii aada u sarreeya oo ka badan 25%. Waxaa kaloo iyaduna qaaliyooday matalan oo waxaa muhiimka ah sonkorta oo kale, 25% wax ka badan bay qaaliyooday. Saliidda cuntada haweenku way ka warhayaan runtii, iyadu farahay ka baxday oo aad bay runtii u qaaliyooday, 100% wax ka badan bay qaaliyooday. Daqiiqda ayaa la mid ah oo iyaduna 50% wax ka badan qaaliyooday. Qamadigaa la mid ah. Marka waxaa laga yimaada dibadda laga keenayo, dalagga aynu beernay garowga iyo ay ka mid yihiin matalan galleyda oo kale, gala waxaa ku kordhay kiilooga ama galaanka haddaynu qaadano mid 40% ayaa ku kordhay. Galleyda iyadoo xoogaa way dhaaftay, ilaa 20% ayaa ku kordhay. Xaalad aada u qallafsan oo sidaasa runtii dalku ku jiraa. Sicir bararka markaynu eegno cabirada lagu cabiro ama halbeegyada lagu cabiro, dowladdu run kama sheegto. Waxaan aaminsannahay inaanu ka yarayn sicir bararku 29%, 30% celcelisaan marka laysku wada daro, taasoo Somaliland ka dhigaysa dalka shanaad ee qaaradda Afrika ugu sarreeya. Wuxuunbaa ka horeeya Zimbabwe oo 100% uu yahay muxuu ahaa sicir bararku, Sierra Leone oo 81% uu yahay, Ghana oo 43% uu yahay, Egypt ama Masar waddanka la yidhaho 36% uu yahay, Ethiopia ama inaga ka horeyna ama way naga horeysa. Marka ama ka shanaad baynu nahay ama ka lixaad, 28% weeyi. Annagu waxaanu ku qiyaasnaa cabirkayagii 29%, 30%. Marka qaaradda Afrika oo dhan dalka shanaad ee ugu maaragtay ascaarta ugu qaalisan baynu nahay. Horta xaaladda sicir bararka ee dalku ku jira waa taa. Taasi waxay sababaysaa in qoysas badan oo danyar ah runtii ay ka boodaan waqtiyada ay cuni jireen oo aanay karsan baaba dhici karta. Markaa runtii duruuf aad u qallafsan oo adag buu dalku ku jiraa in muddo aaba. Markaa guud ahaan saasaa sawirka.
Waaye, waa kuu soo noqonayaa xogaye. Maxamed Ismaaciil baan siinaya, iyagu ka ganacsada alaabaha ama dhismaha guryaha. Sixir bararku siduu dhismaha u taabtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad baad mahadsantihiin. Kolley sixir barar marka la idhaahdo runtii waa shay ballaaran oo dee runtii caam yeelay dalka, sida xogayuba sheegay. Runtii shayga marka la taabto ee wax ku kordhaan, halka ugu qaalisan ka dhaqaaqa waxa shidaalka marka hore. Horta annagu waxyaabahan kale runtii waa birta oo waxaa laga yaabaa in dee dibadda aan ku keeno. Cidda doonaysaana waa qofka dalka kula jooga ee isagana sixir bararkana ku dhacay. Siduu bariiska iyo sonkorta u taabto buu ganacsi kasta u taabtaa sixir bararku. Marka runtii duuduub ahaan marka la eego, ma kala laha siduu u taabtay booshariga iyo basasha iyo siduu u taabtay shayga bilaadheydka jaamidka. Sixir barar hadduu jiro, 29%-ka uu sheegaya ama 30-ka uu sheegayo xogayuhu, mar buu ku wada dhacaya kulligood. Marka waxaan kala simanahay dee ummadda kale sixir bararkaas. Marka runtii waxay u baahnayd in la baadho wixii keenay iyo waxa hadhow toolan maxaa xal u ah. Labada qodob muhiimaddii ee hadhow lagu gabagabayn doonaa waa labada, laakiin guud ahaan siduu noo saameeyey waa siduu u saameeyey ummadda kale.
Waay, Mubaarig gudi ma soo kuu soo noqonay. Mubaarig, marka laga tago guddoomiyaha ururka guddoomiye ka tahay, waxaad ka ganacsataa sarifka ayaad haddaanan markaa bal hadda sarifkaasina waa ka dadka bulshadu maanta ay ka cabanayaan dhinaca sarifka.
Haddaan kusoo dhawaado kelmadda sixir barar, sixir barar marka laga hadlaayo Qaybo badan buu yeelanayaa, laakiin kolley si gaaran wuuna sii geli doonaa qaybta aad weydiisay ah sarifka guud ahaan. Laakiin sixir barar markaynu ka hadlayno, sixir bararka waxyaabaha ugu weyn ee maanta sii saameynta ku yeelay waxa weeyaan bulshadeennii waa bulsho Soomaaliyeed. Lacagta ay qaataan waa lacag Somaliland. Islaanta xabuubta iibinaysa iyo qofka meerad iibinaya, qof kastoo ganacsadihii lacagtiisu waxay ku baysgaraysan tahay Somaliland shilling, ama e transfer ha loogu diro oo electronic ha loogu diro, ama saad aynu bixino, ama waraaq baynu ku dhiibnay. Marka dhibaatada ugu weyn ee meesha taallaa waxa weeyaan bulshadii oo aan dollar helayn, alaabtii oo shay kasta lagu qiimo gareeyey dollar, dollarkii oo dad gaaray iska haystaan. Anigu shakhsi ahaan de maadaamaan arrimaha bulshada ka shaqeyno, dalad arrimaha bulshada ku jir ka shaqaysana muddo dheer aanu gacanta ku haynay, duruufo badanna aan ognahay. Islaanta maanta inankeedu askariga yahay waxay qaadataa milyan cash. Milyankii cashka ahayd hore waxaynu ogeyn saddexda haaf hadday soo iibsadaan ee qowtul daruuriga aynu naqaano Soomaalidu sida rasmiga ay cunaan, marka aynaan hadda ka hadlayn basmaati iyo dadkan ila meereysada ka sheekeynaya, nolosha caadiga ah ee duruufta dadkeenna, nolosha hoose aynu ka hadlayno, markaynu ku beesgaraynayno boqolkiiba bulshada reer Somaliland oon ognahay nolosha dhabta ah ee taalla waa duruuf aada u adag. Marka halkaa milyanay qaateen, markii hore waxay u noqonaysay $130, $140. Dabeetana wixii lagu beesgareynayey, ma garanaysaa, doolarka 150-kaa dollari saddexdii haaf $60 kamay badnayn, laakiin iminka 100kii dollar milyan buu la mid yahay. Markaa 100kii dollar $25 oo ka mid ah hadda waa saddexdii bilood oo ugu dambeysay way meesha ka baxeen. Iminka dhowr bilood ka hor doolarku wuxuu nagu marayey 8500 ayuu fixed gacanta dambe ku ahaa. Ta horena wuxuu ahaa 8750. Mar khaliya wuxuu gooyey 8950 buu iminka maraya. 950 waa milyan. Taasi welibana waa ta meesha ay mobilka dhex dhigayaan. Marka aynu ka hadlayno nimankii annaga, maadaama aanu ganacsatada yaryar nahay oo aanaan dee dhaqaala aad u fara badan haynin, doolarkii marka aad meeshii ku shubto, doolarkii maadaama la diidayayo dad gaarayna, ma garanaysaa, ay doonayaan iyaga laftooda, nimanka sariflayaasha waxay samaystaan inamo ka nuugaya oo qof walba waxay ogyihiin transactionka lacagta kusoo dhacday. Doolarka kugu soo dhaca markiiba laga saaraya. Dabeetana doolar ma haysid. In yar ka hor qofkii kula hadlay ee 100-ka doolar meeshaada ka sarifto, telefoonka caadiga kaa soo qaraacanaya, wuxuu ku odhanaya: "War, $100 baan kaa sarifto, 8750 baad iigu sariftee, $60 baan deg deg ugu baahanahay." 60 baad sheegaysaa iyo waxaad ugu dhufanaysaa waxaan, ma garanaysaa, aan dee khayral caadi. Haddaad meeshaadii, ma garanaysaa, uu ka eegana kuma jirtaba. Haddaad meel kale istilaa uga soo iibina, de waxay ku odhanayaan milyan iyo dheeraad. Marka ujeeddada ugu weyn dhibaatada maanta keenaysa waxa weeyaan nimankan sariflayaasha ah ee, ma garanaysaa, dee dhulka fadhiya ee lacagtii laga soo iibinaya siday doonaan iyaga riidkii u jaraya, ee aan ku dhaqmayn xeerkii dowladdu noo dhigtay, ee 100-kii dollar maanta haddaad ula tagto kii dowladdu kuu jartay iyo kay kaa iibinayaan ay cid iyo dhul isku jirto. Marka muhiimadda koowaad, Cabdirashiidow, waa sariflayaasha nimanka waaweyn.
Waay Mubaarak, Waan ku soo noqonaya xagga dumarkan.
Ninkan waxaan u dhiibi doonaa Hinde Maxamed Cali oo kamid ah dumarka ka ganacsada ama iibiya booshariyada. Hinde, soo dhawow. Waxaad iibisaa adeeg aan laga maarmayn oo daruuriya. Bal ka waran siduu u saameeyey sixir bararku?
Aada iyo aad buu noo saameeyey. Anigu horta waxaa nahay dumarkan booshariyada khudradda.
Waa hagaag.
Berigii hore markaan wixiina laga iibsado subaxii aanu suuqa la qabanno, waxaa jirtay inuu dee noo soo jari jiray wax badan. Iminka laakiin markaanu suuqi la tagno, wixii lacagtii aanu sidanay wax yar oon waxba ahayn buu soo jaraya. Waxaan la imanaynaa meheradii, waxaa jiray dad baahan oo annaga naga sii hooseeya oonu dee ku naasnuujinaynay bac dhan oo 10,000 oo shilina. Iminka reerkii bacda dhan qaadan jiray ee macalmuus macalsalad lahaa ayaan helahayn. Waxay noqonaysaa inuu tobankoodii kun xabuub yar iyo basal yar uu u jaro, waayo dadkii danyartii aad bay ugu tabaalaysan tahay Somaliland. Dowladina war ma hayso, way ku gaajoonayaan. Annagii ganacsatadaha faa'iidadii aanu helayneen annaguna awlaadda ku korinaynay ma helayno, way yaraatay, waayo hoos buu dhaca. Marka aada iyo aad baanu walaahi Ugu weyn.
Inte maxaa sababaad isleedaheed, maadaama dile ganacsiga in badan ka soo shaqaynaysay?
Dadkii aan anagu wax ka sii iibinayna aad bay u tabcaansan yihiin. Marka waxaa sababaya dee kolley markuu doolarka iminka sidaa inanku uu sheegay, doolarkii markuu kaco suuqii waa tegaysaa, shabag toona baad odhanaysaa iga iibi, kaashkaaga ma iibinayana, doolar baa lagaaga iibinaya. Adigii markaad meeshii keento dadkaad ka iibinaysa waxay sitaan kaash Somaliland bay sitaan, waxay ku odhanayaan Somaliland nagaga iibi. Dee Somalilantii iyo doolarkii isuma tegayaan. Dhibta u badani horta halkaasay ka taagantay, danyartiina way ku tabaalaysantay, annaguna wixii faa'iidadii aanu helayna ma jirto oo ma helno.
Waxaan u dhibi doonaa Hodan Xasan oo iyada kamid ah hooyooyinku sida weyn u saameeyey sixir bararku. Maxaad is leedahay, Hodaney, waa keenay qiimo dhaca lacag shilinka Somaliland?
Wallaahi aad buu anaga noo saameysay sixir barartaasi. Subax walba markaad soo toosto nashqad kale aad ugu imanaysaa, waxbaa la saarayaa shaygaad istiraahdi soo iibsaba, 500 baa saaran, 2000 baa saaran, 1000 baa saaran. Wallaahi dhibaataa naga haysato, aad bay noo saamaysa. Dee waxaan odhan lahaa maciishadaana loo jebiyo, danyarta hoose loo eego.
Waay waay.
Waxaan u dhiibi doonaa Nuura. Nuura, waxaad ka mid tahay bulshada sida weyn uu saameeyey sixir bararku.
Sax.
Bal ka waran sixir bararkan muddooyinka ugu dambeysay saameeyey guud ahaan Somaliland?
Wuuna saameeyey ummad, anagoo kaliya maaha, Somaliland oo dhan buu saameeyey oo ummadoo dhan buu saameeyey, laakiin danyartu ha usii badnaatay. Qof walba uu taabtay, laakiin dadku xoog usii damqay waa danyartii. Xilligana ma aha, anigu 5 bilood iyo 4 bilood waxaan ku qiyaasayay lama aha, 5 sannadood baan anigu filayaa inay tahay. Iminka 2017-kii oo kale $53 ayaad kusoo adeeganaysay ilaa taar ilaa wax kastaala, ma fahantay? Iminkana 140. Faqriga intaa leeg baa koray. Marka de waa waxa la yaabo weeyaan doolarkanna, waxaan oo dhan doolarkan baa ka dambeeya. Iminka moobilka anigu marka lacagta ka sarrifto, een ka sarrifto doolarkayga moobilka dhexdiisa, dee 850 baa laygu sarrifaya. Haddaan 100-kii doolar gacantaa ku qaadon la tagay, maxaan ku dhahday, nimankan meeshan fadhiya ee gogladay ee waddanka gowracayna 900 bay soo siinayaan, waa isla boqolkii. Haddaan anigu 100 u baahdana milyan baa layga rabaa, ma fahantay? Dee waa kaa walaal, dawladdii dadkan waxaa isleedahay cidiba uma maqna, dawladdii iyo cid iyo wax yacni waxaa ka hadlaya u taalayna ma garanaysidba. Marbaad sursato malaa'ig baa la sugaya dhakada inooga soo degtaa. Imika 97-kii oo kale dawladdiina Cigaal dee sidan oo kaleeto mar maxaan kugu dhahdayey dawladdaaba keentay mar sixir barar sidan u dhacay, sarif bararba u dhacay, dawladdaa raashinkii keentay. Sanad dhan ayay dadkii seefgareeyeen, dawladdu ay maxaan kugu dhahdayey raashinkaa ay iibinaysay. Iminkana annagii baaba intay madaxda timaado nagu canaananaysaa iyo shicibkii xataa naloo canaanay shirkadahan iyo waxan yaa naga mas-uula annaga? Wallaahi ma garanayo, Ilaahay baa inoo maqan baan jeclay walaal.
Waay, xogaya Xamsa kusoo noqonaya intaanan u gudbin dhalinyarada kale. Xogaya, xaaladda kolley waad wada maqashay. Dadkani waa dadkii shacabka ahaa ee iyagoo ama laga ganacsanayay ama ganacsanayay taabta. Bal xaaladaasi waad ka warhaysaa, maxaad intaa ku dari lahay?
Horta sida ay sheegeen hooyooyinka halkan fadhiya iyo haweenka ganacsanaya ee ganacsatada ah, runtii dee iyagaaba dadka ugu xogaalsan oo nolosha qoysaska runtii gacanta ku haya. Xaaladdaa ay sheegayaan iyo duruufaha adaga ay sheegayaan runtii waa xaqiiqo jirta. Waanay ka badan tahay siday inantaasi sheegtay 5 bilood, 5-tii sano u dambeysayba sicir bararku xogtaan idiin akhriyay 5 sanay ku salaysay. Runtii wuu socday. Waxaa iminka cusub ee soo kordhay waxaa weeye arrinta doolarka wey ee uu sheegayay Mubaarak ayaa soo kordhay. Dhibaatada jirta waxaa weeye dowladdu waxay ahayd inay u shaqayso dadka aqlabiyadda intiisa badan, weliba dadka jilicda sanla ay u shaqayseen. Waxaad moodaa go'aanada ay dowladdeenu gaadhayso iyo siyaasadaha ay dejinaysaa inaanay u adeegeyn mujtamaca ay dowladda u tahay, in kooban oo ganacsataa ama wax haysata ayay runtii u danaynaysaa. Dadkan waa la hagraday, dowlad ka naxda iyo cid u damqanaysaana ma jirto runtii. Nolosha runtii aad bay ugu sii adkaanaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Arrimo badanoo waxaan qabaa dalka ka dhacaya imika oo amni darradu kow ka tahay. Waxaa mas-uuliyadda marka si qoto dheer loo eego, mas-uuliyadda sababta hadaad eegto ay noqonaysaa dhibaatada dhaqaale ee dalka ka jirtay, ee gaajada leh, sicir bararka leh, ayaa dadka runtii marka dambe amni darre isku bedelaysa. Amniguna sidii hore maaha. Marka dee in lagu sii eego maaha, waa in wax laga qabto.
Arrintan sarifka iyo moobilada iyo doolarka, runtii halkaa dhibaato weyn baa ka jirta.
doolarka
Tusaale ahaan, go-aankii odhanayey $100 wax ka yar laguma isticmaali karo moobilka ee dowladdii hore soo saartay, haba yaraatee muu ahayn mid u danaynaya dadka, wuxuu ahaa mid u danaynaya ganacsatada waaweyn iyo shirkadaha.
ee dowladda hore soo saartay,
Waa markaan kuleeyahay dowladdu dadka uma shaqaysa ee dad gaar oo kooban ayay u shaqaysaa. Dadkan waxay xaq u leeyihiin oy mudan yihiin inay helaan dowlad u shaqaysa iyaga, dowlad ka turjunta baahidooda, dowlad u damqata ayay runtii u baahan yihiin. Intan dambe ee moobilada lagu sarrifanaa iminka arrintan ay ka hadlayaan, cadaalad darrada weyna jirta waxa weeye, iminka haddaan anigu u baahdo dollar ma helayo, kama helayo muxuaha moobiladii, laakiin markaan kaash u baahdan anigu iyaga dollarka siinayo waa diyaar.
Waa diyaar.
Oo iminka haddaan idhaa waxaan haystaa 100,000 ee dollar si dhammaan shirkadaha iyo moobilada wax laga sarrifo o dhan uguma jiro dollar. Haddaan anigu idhaahdo dollar baan haystaa ee 100-kaa dollar ii sarifna waan ka helayaa, waxaan kaga helayaa weliba sarifka ay soo saarto maalinlaha bangiga dhexe. Dollarka way ka saaraan kumana camal.
Laakiin xogaya, sarifka raydkay soo saaraan bangiga dhexe iyo inta lagu sarifaa way kala duwan yihiin.
Bangiga dhexe, Aad bay Markay noqoto marka dadka laga sarifanaya sarifka dowladda waa la isticmaala markuu qofku dollarka sito.
aad bay u kala duwan yihiin.
Isaga waxa sarifkii dowladda ayaa la isticmaalaya, laakiin markaad adigu dollar ka doonayso iyaga waxay kaaga iibinayeen mid kale oo iyagu ay sameeyeen. Arrintaa in wax laga qabtay ahayd, in laga xidhay ahayd dadka moobilada noocaasa wata. Waxaan maqlayay maalmahan u dambeysay iyadoo ay dowladdu go-aan ka soo saartay sixir barar oo ay leedahay dadku ha isticmaalaan maxaa kaashka Somaliland. Waxaan halkan weydiinayaa, bal ka warrama haddaynu idhaahno moobilada laguma haddii la doonayo kaashka in la isticmaalo, haddaynu idhaahno 200,000 wixii ka yar moobilka laguma isticmaali karo, soo halkan maynaan odhan $100 yaa wixii 200,000 oo shilin ka yar moobilka ku shaqayn maayo, qofku kaash ha sido, sidaasaa doolarka.
Xogay, xogaye ganacsiga xisbiga mucaaradkaa tahay, waad rajaa dee dalka leedihiin inaad timaadaan sarifkan oo kale. Marka la sariflayaasha waxaad moodaa kudlad heshiisay oo dad ummadda u heshiisay dan yartaa oo markay dollar doonayaan iyagu qaata, haddii laga doonayana aan haba yarata oo koranayo kuma jira dollar. Taasoo kale maxaad is odhan lahayd adiga laftaaduna ilaa xog baad ka haysaa?
Cabdirashiid, horta su-aasha meesha taale waxa weeye, yaa doolarka nimankan siiya shirkadaha ma ganacsatada? Waa dadkan lacagta xawaaladda loo soo diro ama kuwooda aan dowladda u shaqeynaya u shaqeeya meelaha kale doolar bay ku qaataan. Marka doolarka dadkan iyagaa haya horta waa sababta loo yidhi $100 wax ka yar kaash uma isticmaalaysid ee iyaga ka sarrifa. Marka dadkan waa doolar quudiye, iyagaa siiya doolarka.
Marka bulshadii baa dollar ka haysa.
Iyagaa haysa. Adigaan ku weydiinaya, imise goor baad u baahataa adigu inaad kaash dollar ka dhigato? Way yartay, laakiin dollar aad haysato ayaad kaash u bedelatay. Dadku waa wada sidaa. Markaa doolarka dadka laga helaa, waxaana lagaga qaataa sarif xaaraana oo aan bangiguna soo saarin, dowladduna way ku eegeysaa. Halkaa anigu waxaan ku mataali karaa oo ay ku socotaa arrintu, haddaan imika wax laga qaban, inay jiifoo jaq kala tahay oo dadka lagu baadhanayo nidaamkan, kumana sii socon karto ummaddu, kuma sii socon karto. Waxa la rabaa war dadka ha laga xidho baalahan ama kaashkoodii ha isticmaalaan ama dowladdu gacanta ha ku dhigto. Laba arrimoodna ogo Cabdirashiido, dowladuhu laba arrimood bay gacanta had iyo jeer ku hayaan oo aanay cid kale u ogolaan: qoriga ama hubka haddaan idhaha, dowladunbaa gacanta ku haysa ee cid kale Looma garanaysa.
Looma ogola.
Haddii cid kale loo dhiibo dhibaatada ka dhacay.
Waa hagaag.
Lacagta iyo maamulkeeda iyo daabacaaddeedana dowladunbaa gacanta ku haysa. Iminka waxaa jirta waxaase daabaca lacagii shirkado gaar loo leeyahay. Arrintaasi waa khayra dastuuri. Dastuurkeenu waxaa weye mas-uuliyadda daabacaadda lacagta wuxuu siiyey bangiga dhexe. In la wareejiyo, lagu wareejiyo shirkado gaar loo leeyahay waa arrin qaldan.
Marka ma bangiga wareejiye?
Dee bangigu imika inuu iska xidhay ahayd. Muxuu anugu garan maayo wuxuu ka shaqeeya. Haddaan ahayn bakhaar u hayo shirkadaha lacagta kaashka, awooddii lacag daabicidda u wareejiyo dee shirkadahana iyadoo digital samayso. Waxay ahayd Inay iyagu la yimaadaan lacag digital ah oo bangiga.
Marka xogay, ma shirkadaha dibadda inoogu keeno oo soo daabaca lacagta?
Dee maya, lacagta waxaan sheegayaa iminka lacagta horta cash cidma isticmaasho. Lacagtii waraaqa ahayd cidi 90% dadku waxay isticmaalaan moobilada.
ma isticmaasho.
Dee moobiladana waxaa lagu abuuraa shirkadaha le baa abuura, ma garatay? Markaa waraaqihii, lacagtii waraaqa ahayd ee shilinka ahayd ee Somaliland, cid alle cid isticmaasha ma jirto. Waxaa la yaab la iminka in la yidhi dowladdu lacag bay soo daabacanaysaa, 10 milyan oo dollar ayaa waxay ku bixisay inay 380 bilyan oo shilling ku soo daabacato. 10 milyan oo dollar baa shirkadda soo daabacaysaa ka qaadatay, 380 bilyan oo shilinna waa loo soo daabacayaa 10 kuna. Marka loo soo daabaco, haddaad 380-kaa bilyan dollar u bedesho, waa 40 milyan oo dollar oo kale. Marka waxa weeye 10 milyan ba waxay doonaysaa inay ku hesho 40 milyan. Maad fahanta? Dadka laga helayaan waa dadka masaakiinta ya.
Waay xogay, waay.
Markaa waynu kasii sheekaysan doonaa arrimo badan oo runtii ceebaba ka socda dalka imika.
Ayo xogay. Waayahay, mikrofoonka aan Mustafe, sidaan filayo waxaad ka mid tahay dadka ku shaqeeya tagaasida dhaweeya. Adiga laftaadu dee sicir bararkan iyo hawshan ka hadlaynaa way ku taabatay. Baada ka war iyo wixii su-aal baad xogeeyaa wayso.
Runtii musiibo weyn baa dee wadanka ka jirta xaqiiqatan. Annaga waxaan nahay dadka waxa weeyaan hayntoodu iska kooban tahay, si dhowna ay arrintan ay u taabanayso. Waxaa laga yaabaa Soomaalida waxay tidhaahdaa geela waana wada jirta, waana wada jirtaa, waana kala jiraan. Marka waxa weeyaan dhibta ugu weyn ee annagana haysataa waxa weeye, kow, annagu hadda waxaan u aragnaa waxa keliyaan ku macnayn karo ama luuqadda keliyaan ku hadli karo waxa weeyaan dowlad iyo ganacsato heshiisay.
Waaya.
Taas waxay sababtay inay dhacdo waxa weeye arrin aada u weyn oo ah dadkii masaakiinta ahaa aan waxba haysan ay meesha ka baxaan, inuu dhacay sixir barar, inflation xadhkaha goostay inuu dhacay, in dadkii waxa weeyaan masaakiinta ahaa ee awalba qadaamidhirgaanka ahaa waxa weeyaan albaabada xidheen. Boqolkiiba haddaan idiin sheego, anigu waxaan ku qiyaasi karaa 60% dadka reer Somaliland caaway inay waxa weeye xaaladoodu ay werwer tahay. Nasiib darrada ugu weyn ee werwarka ugu weyn annagana haystaa waxa weeye dhibaato waa dhacdaa, laakiin werwer la-aanta, werwarka ugu weyn ee naga haysta annaga waxa weeye dowladdii oo nale waxa weeyaan runtii aan dee meeshii aan go'aamo soo saaraynin waxgala, hadday soo saartana go'aamadii aan waxa weeye monitor garaynin oo aan la soconaynin, oo runtii waxa weeye wax afka laga sheego inu ay noqoto, dadkiina la yidhaahdo waxa weeye mararka qaarkood aad meelaha tifyada ku aragtaan dee wax beerta haddaad doonaysaan in ganacsi martay way wanaagsantahay dadka in la dhiirigeliyo, laakiin annaga waxa weye dhibka ugu weyn ana haysta walaal waxa weeye kow, lacagtii oo Somaliland oo qiimo dhacday, oo maanta haddaad lacagtii wax la waxaad haysataa aanay waxba kuu geynin. Laba, doolarkii oo waxa weeye dadkii doolar wax wada doonayaan, oo dadkii tusaale ahaan markaad rabto inaad qof wax kaga iibsato, anigu dhaweeyaan ku shaqeeyaa tusaale ahaan, waxaan qaadaa doolar maaha ee qofku waxa uu ii daraa waxa weye waa shilinka Somaliland. Qofkii 10,000 oo shilin markaan ku qaado, shidaalkiina uu tago tusaale ahaan 20,000 labadii litir, labadii litir qof baan ku qaadaya. Haddaan israado xaafadii iyo familkii iyo wax maaragtay dukaanka wuxuu ga soo iibi, doolar baa shay walba laygu qiimeynaya. Marka wixii ugu yaraa wuxuu istaagayaa $2, $2 waxay istaagaysaa dhowr iyo 20. Waxaa ka daran arrintaasoo dhibaato kale ah, dowladdii iyo bangigii dhexe waxay la istaagayaan war ah rate-ka ha la raaco, maxaan ku dhahdaa, bangigu ha la raaco. Cid raacaysaa ma jirto. Suuqii shilinkii Somaliland haddaan maanta $5 qaato, shantii dollar tusaale ahaan waa 46, 47, 48, meelahaasa lagu sarfaya. 10kii dollar 90,000 oo shilin weeyaan. Eeg, siyaasaddii bangiga may raacin. Yayse ahayd ninkan deenaar uu shaqaysanaya. Maxaad u shaqaysanaysaa qofka dhataa? Waa nacasnimo. Waxay qofkan mas-uuliyaddan haddii uu kasoo bixi waayo, kuwa ku ilaalinaya waa qoladii bangiga iyo dowladda. Qoladiina waxa warkooda wuxuu noqday afka. Marka waxaan kusoo koobaya warkayga, aad waxaan uga mahad celinayaa xisbiga Wadani ee xubintay nagala joogta. Wuxuun baan markaa su-aasheeda ugu dambaysa aan leeyahay, anigu dowladaan canaananayaa ma jirto, dowladaan wax weydiinayaa ma jirto, sababtaa dhegihii alla waaniyaa waansama. Dowladda in badan baan la hadlay, si walba ugu sheegnay. Ma dadkoo soo baxo guryaha inta layska soo xidho banaanka loo soo baxo, waxay kii waxaystana dadku isboobaan, nimanka suudhka xidhana dowladda joogaan xafiisyada loogu tago, taa dadkaa go'aamin doona. Laakiin anigu waxaan leeyahay xisbiga Wadani, maxaa qorshe idinka yaala dadka kan albaabadu xidhan yihiin? Waxaan mas-uuliyadda Ilahay idinka saaray waa dadka id rabtaan inaad berri maamushaan ood xukuntaan. Musiibadan taala dadka ee maanta noloshii waa bulshadii, waxa weye waa noloshii bulshada weeye. Qof gaajoonaya guri hadduu joogo, caawa joogo, beri joogo, habeenba joogi maaye. Maxaa idinka qorshaysan haddii dowladdan canaantan dowladda badanaa antifyada ka aragna dowladda canaananaysaan, ilaan qof waartay mas-uuliyad saartaa la canaantahay, adinku qorshe kale ma leedi?
Waa su-aalaha markaa isku wada raacinaya xogeyaha waay dadkan ka wada haye.
Anigu maanta wax badan ka hadli maayo. Doodan wax khuseysaa dadkii khuseysay bay nooma iman, dad cabanayo, dad cabanaya la hadlayayno. Waxaan doonaya laakiin aan laba arrimood ula wadaago bulshada, xisbiga Wadanina hal su-aal weydiiyo.
Waaya.
Labada qodob aan doonayna bulshada la wadaago waxaa weeye, horta bangigeeni Somaliland sidaa la sheegay dee 850 ayuu sheegaya ama 800 iyo
Toddobiyo 800, 8700.
8700 ayuu sheegaya in lagu sarifayo. Mobilkii markaad geshidna wuxuu ku sheegay in 9700 lagu sarifay halkii dollar. Dee halkaa waad arkaysaan gaab ku dhexeeya. Horta bangigii Somaliland anu shaqada horta wax alaale wuxuu ka shaqeyn horta garanba maayo. Mar haddaanu lacagtiina qabanayn, kantaroolkii sariflayaashan aanu gacanta ku hayn oo shirkado rayida gacanta ku hayaan sariflayaashii iyo lacagtiiba, sarifkana waxaa gooye iminka magaalada wadanka Somaliland rag dhulka fadhiista oo $3 milyan maanta haddaad weydiisid haya. Bangigeeni Somaliland waan hubaa $3 milyan inaan dhex oolin. Dad rayida ayaa doolarkiiba gacanta ku haya. Taasina waa gaab xukuumadda ku yimid.
Haye, waay.
Wadankeeni waa wadankeeni. Xisbiga mucaaradka waxaan weydiinaya rajada shacabka ee Wadani. Ma dowladdu, xukuumaddu waa xukuumaddeeni, dowladduna waa dowladdeeni oo waa Somaliland. Ma kala talisaan xukuumadda intaad face to face u hor fadhiisateen dhibaatadan jirta xalkeedii?
Waay, waa laba su-aalood uu kolley uu xogayuu qoranaya ama uu niyadda ku haystaa. Waaye, waxaan doonaya hal mar inaan isku wada raaciyo. Haye.
Runtii horta dee laba su-aalood baa meesha isdul yaalo. Inagu markaynu nahay dad shacbi ah, hore waxayna matasho xukuumadda.
Waay, magacaaga sheeg.
Xamse.
Xamse, waay, sidi Xamse.
Inagu xukuumad baynu soo dooranay inagoo shacbi ah. Xukuumadda halkaas inu fadhiisino waxaynu ku nidhi inoo tali. Runtii horta anigu waxaan u arkaaba foolxumada ugu weyn, 13 urur baa imika taagan oo Somaliland ah. 13-ka urur, urur quraato oo ka hadlaya sicir bararka miist. Mid walba wuxuu doonayaa siduu mar u noqon lahaa madaxweyne. Cidda madaxweyne u noqonayaa waa dadkan danyarta ee halkan uu codka maanta ka doonayo. Baahidoodii uma hadlayo, isagoo baahidiisa ayuu hadlanayaa. Tusaale ahaan imanka dad baa jira marketigaho suuq geeya alaabo, meel ka soo qaado oo suuqi geeya. Ninkii uu dukaanka u dhigayo ninkana ayaan u dhigay alaabtii aan doonayay baan ka iibiyey. Goordhow gelinkii dambe, gelinkii hore alaabtaydii baan u dhigay, gelinkii dambe waxaan ka doonayaa lacagtaydii. Alaabtii aan saaka dhigay kadib 11-kiibuu bangigii dowladdu soo saaray lacagtii oo ah 8500 shilin. Caawa wuxuu odhanayaa, war alaabtaad iga doonaysaa waa maxay? Dee lacagtii markaan idhaa 94,000 oo shilin baa lagaga qaadanaya ee ken 94-kii kun ee shilin. Dee ninkiiba sina wuxuu odhanayaa waa tan eeg. Dadkeeni dad waxay noqon social ah. Marka maalin dhawid tumin markiin gabadh isdaldashay oo ilmaheedii yaraa iyo curyaan baahi baa keentay dadka danyarta ee halkaa fadhiya dhibaataysan ee cuqubada ku dhacday. Dadkan waxay ahayd inay dowladdu kafaal qaato. Maalin madaxweynuhu wuxuu ka jirayay meel baxaari ka jirayeen la dhisay. Wuxuu yidhi ganacsatada ay ku celiya dadkii Dadkii danyarkaa wax ku celiya.
Dadka danyarta.
Dadka danyartaa dowladdu inay ka turjintaabay ahayd baahidooda. Halkan waxaan kusoo oranayaan weydiinaya waxa weeye Xisbiga xogeyaha xisbiga Wadaniga ganacsiga.
Xogeyaha.
Maalin dhowey toole waxaa jirtay inay soo saartay qolo guddiyo bangigii inay tiri waxaa lagu dhaqmayaa shilinka Somaliland. Shilinka Somaliland sideebaa loogu dhaqmayaa? Goormuuse laakiin idinkaa idinla tahay? Bal idinkoo haddii lacala ay ka dhacdaba doorashadii ma hirgelin kartaan oo ma dhici ma hirgelin kartaan? Ta labaad, bangigu ma awoodaa inuu shaqeeyo isagoo dadkii u sarrifo?
Waay, Xamse, xagga sare ku dhig.
Maalin dhowey toole dowladdu bulshada way soo hor istaagtay, laakiin fulintii ayaynu ka rabnaa. Runtii way u sheegeen in lagu dhaqmo oo sicir bararka hoos loo dhigo, runtii shilinka Somalilandna halkiisii lagu soo celiyo, laakiin waxaan dareemaynaa ama jirtaba in aan lagu dhaqmin. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan leh ha loo dardargeliyo, hana halkeedii loogu soo celiyo, insha Allah.
Waay, Maxamed Xasan baan siinaya goorahanba fadhiya. Maxamed.
Dooddu waa dood muhiima oo dee bulshada Somaliland meelay joogtaba taabanaysa. Anu horta marka koowaad dee sixir bararka inaynu qeexno ayaa de horta muhiim oo sixir bararku waxa weeyaan inay dhammaan shayada qiimahooga o dhan inuu isbedelo.
Laakiin haddii hal shay iyo laba shay uu dee uu isbedelo, ma odhan karno waa sixir barar.
Waaya.
Markaa dee siyaasad bay dowladduna ka leedahay kulley dee sixir bararka.
Waaya.
Oo siyaasadaha waxaa ka mid a waxaa la fiscal policy, siyaasad maaliyadeed, iyo monetary policy oo siyaasad lacageed. Siyaasadaha waxaa maamula banka dhexe iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga ayaa habraacyo iyo nidaamyo dee u sameeya. Waxa iyaguna qeyb kaa ganacsatadii, oo ganacsatadii wixii ay keenayeen iyagu lacag bay diirayaan doolara, doolar bay wax kusoo iibsanayaan, cashna waxba kuma soo iibsanayaan. Lacagtaasi markaa waxay keenaysaa dee shaygii ay kusoo iibsadeen doolar cash kuma iibin karaan.
Waay.
Dee waa in iyaguna doolar ku iibiyaan. Markaa wixii ay doolar kusoo iibsadeen doolar waa inay ku iibiyaan.
Waa hagaag.
Mar haddayna cashkii dee waxba kusoo iibsanayn, taana waxa keenaysa un dee dhibaatada dunida inaga haysata in waddankeena aanu ahayn mid la ictiraafsan yahay ama lacagtiisii dee ma garanaysaa lacag dee meelaha kale ka shaqaynaysa maaha. Marka mar kasta waxaa dhacaysa dee dhimaynka jira, dhimaynku hadduu mar walba bato, baahida shayga loo qabaa mar walba hadday badato, doolarka baahi baa loo qabaa imika. Dee markaa doolarka baahida loo qabay haddii ay badato, waxa weeyaan shilinkeenii mar walba uu qiimo beelaya. Marka taa waxa keenaya in dee bangiga dowladdu inuu shaqeeyo weeye. Bangiga dowladdu dadka wax waa sarrifi karaa? Waa su-aal kala dee. Waa maya dee, mayna waxaasoo lacagoo doolar ma hayo, intaasoo dad ba wax sarrifanaya ma helayo. Markaa dee lacagtii waxay ku dhacday dad aan ummaddiina u danayneyn, dowladdiina dee ka farabaxsadayba oo malaa dowladdaba malaa ka xoog badan dee. Marka waxa weeye dadka waxaan leeyahay, anu ganacsatadaan la hadlaya, waxaan leeyahay shicibka ha loo turo, iyagaa wax keena, iyagaa wax soo dejiya, waxa weeyaan iyagaa gacantii iyo lacagtii iyo wixii maalkiiba gacantooda gala. Waxa weeye ummaddii dee inay u naxariistaan ayaa runtii dee loo baahan yahay oo ay u turaan ummadooda. Waxa weeye dadka ka ganacsanaya waa dadkan ka bariiska keenaya wuxuu keenaa waa dadka ka telecommunication ka ganacsanaya, waxa weeye ummaddan u shaqeeya, ka lacag haya ummaddan dee u shaqeynaya, wax ka faa'iidaya. Marka dadka wax ka faa'iidaysa dee in qiimihii loo naasilo oo wax macquula lagaga iibiyo ayaa runtii dee aan runtii aanu soo jeedin lahaa. Dowladduna inay doolkeega ay qaadato oo waxa weeye ay gacanta ku hayso arrimaha cuntada iyo shidaalkaba. Dowladdu inay gacanta ku haysaa waajib oo wanaagsan. Haddii ay dowladdu gacanta ku hayn weydo maciishada xagga raashinka iyo shidaalka, dowladdu inay shidaalka keentaa loo baahan yahay. Hadday ganacsatada fuq ay taagtadii in iyadu shidaalka keento dadka ka iibsaa la rabaa oo awooddaa yeelato aanay u turinba.
Waay.
Ee cuntadiina inay iyadu keento ayaa laga doonaya dadka dee cuntada u jebiso. Markaa nimadii dee dadka ganacsatada ah dadkan maxaa yeelay dhiigmiiranaya inay ka qabato. Haddii se ay ku daawato, waxa weeye halkaa waxaa ka dhacaya dee waxa weeye waxaa ka dhacaya mas-uuliyad darraa ka dhacaysa. Mas-uuliyaddana mar walba waxay yeelanaysa xukuumadda markaa talada haysa, tu soo socota iyo tu iminka joogtada. Waxa weeyaan dee inay tala laga yeesho weeyaan. Qolada reer wadanina anigu waxba weydiin maayo.
Haye.
Oo kolley waxaan leeyahay waxa weeyaan idinkana waxaa soo wadaan Ilaahay khayr ha ka dhigo, kuwa joogana Ilaahay dadka ha u barakeeyo, dhibaatada haysata ha ka dulqaadaan baan leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Xagga dumarkaan su-aalaha.
Xagga ku sarreysaan kasoo bilaabi doonaa, igu dhim mikrofoonka.
Haye.
Adigoo magacaagana ku bilaabaya.
Bismillaah, magacaygu waa Ayaan.
Ayaan.
Halkan waxaan ka salaamayaa bahda Universal. Annagu horta halkan dhalinyar baanu ka nahay, aad baanay noo taabatay sixir bararka wadanka ka dhacay. Kolley in badanoo dee waan soo jirnay, dowlado badanoo dee jiray, dee sixir bararka sanadkan dhacay mid lamida ismalihin wuu dhici doonaa, horena wuu dhacay. Marka waxaan leeyahay dadka masaakiinta in loo laga jabiyay sixir bararka, iyagaa maanta ugu liita, iyagaa ugu dhib badan, iyagaa ugu hooseeya. Marka waxaan leeyahay in sixir bararka laga jabiyo.
Waay.
Runtii waxaan odhan karaa dadka amba bulshada level level baa ay iga kala yihiin. Yacni waxaa jira dad magaalada inaguna loon oo yacni dee magaalada degan, oo waxaa jira aan caruurtooda maalintii iyo habeenkiiba aan waxba loo karinin, oo markii ay seexan waayeen biyo dabka loo saaro, markii wax loo kariyo la waayo ayaa jira. Kolley kama warqabaan dowladda amba dadka maxaa yeelay sixir bararka kicinaya waxay ka warqabaan ma aha. Waxaan odhan lahaa dadka ha loo turo. Adduunyadu maanta keliya taa ma aha. Waxa fiican inaad qofka sare iyo qofka hooseba la isku eego, oo dadka dhexdhexaad iyo yacni waxyaalaha sixir bararka keenaya la eego, oo dowladdu eegto, oo dadka bangiga jooga ay eegaan, oo wax kaste laga taxadiro, oo dadka dan yacni danyarta ah hoos loo eego.
Oo macnihii aan adinka hoostooda aan la gelinin, oo yacni wax kasta waxay u baahan yihiin laga sii taxadiro.
Sixir bararku uu jiraa, qof walbana dhankiisuu saameyn kaga hayaa, mid walbana dhankiisu uga hadlaya. Ana markaa booskan caawa ku jira waxa weeye waa booska ardaynimada.
Waa hagaag.
Booska ardaynimada imika waxaa jira siduu saameyn karo, waxaa jira waalidiintii inay qaar ay jiraan caruurtii u fadhiyeen, hooyooyinka qaar meel aan kasoo gelayn dakhli badan. Waxaa dhici kartaa markuu sixir bararkii kaco inuu waalidkii waxba waayo maciishadii. Mararka qaar waxaa dhici karta waxay tahay bulshadana waxaa dhici karta inay kuwii dalka beri bedeli lahaayeen ay yihiin. Waxaa dhici karta inuu ardaygii uga hadho iskuulkii ama waxbarashadii dhaqaale yaraan darteed, markii hooyadii weydo sixir barar dartii waxay caruurteeda ku quudiso.
Dhaqaale la'aan.
Waxaa dhici kartaa markuu Israa ama nusaaca ama bil hadday noqoto ama fii hadday noqoto inuu wixii waayo ardaygii, dhibaato badan ama duruuf badan markii kasoo wajahdo uu waxbarashadii saa darteed uga hadho. Marka waxaan odhan lahaa anigu qofkaas oo kale berina usoo kacaya dalkii, sidee looga hortegi karaa dhibaatadaas?
Marka xogayaad u diinaysa.
Haa.
Waayahay, u dhiibay.
Sixir bararka haddaan ka hadlo, horta sixir bararku wuxuu saameeyey dhammaan ganacsata hadday nahay iyo haddaynu dan yar nahayba. Waxyaabaha ugu muhiimsan, laakiin waxyaabaha ugu badan uu saameeyey waxaa ka mid a danyarta. Matalan oo kale imika roodhidoo kale, imika waxa ugu yar ee la iibsadaa waa roodhi. Roodhida awalan waxaa la siin jiray mar ka mida 500 midhka, haddeer midhka ku shilin buu maraya. Taydhaa ka mida, saliidii baa ka mida, wax allaala wuxuu horta qof danyar uu jaraya imika dalka dhex yaalla maba jirtaba. Sonkortiibaa ugu yar ma jarayo. Rubca waxaa la siin jiray ku shilin, haddeer wuxuu maraya 2000 rubcu. Muxuu danyar markaa qof danyar waxba ma iibsan karaba ay halkaa ka taagan tahay, dowladina war uma hayso.
Maxaa xisbiga Wadani ay u samayn waayeen barnaamij cad oo ay ka leeyihiin doodan caawa u taagannahay sixir bararka?
Su-aasha weydiinta xogeeya waxaa weeye, idinku ma aaminsantihiin ka xusbi ahaan inay bankiga iyo sariflayaashu ay yihiin heshiis ku yihiin in dalka sixir bararka la geliyo? Haddii ay su-aashaadu haa tahayna ama maya tahayna, idinka hadhow toole maxaa idinka meel yaala? Su-aalahan waa su-aalo recordina, hadhow toole sanad kadib idin hor iman doona. Maxaa idinka meel yaalla inaad kala furfuri doontaan oo bankigana waajibaadkiisu mari doono, sarifkuna waajibaadkiisu
Markaa Maxamed, waxaad leedahay ujeedaa sariflayaashan kudladda ee ummadda u heshiiyey, danyarta u heshiiyey Iyo baankii dhexe heshiis baa ka dhexeeyaad leedahay.
Iyo bankiga. Anu waxaan aaminsan heshiis ka dhexeeyo.
In ummadda loo heshiiyo, danyarta loo heshiiyo.
Waayo haddii aanay heshiis ka dhexaynin, click computer baa ka xiga in gebigooda la banado maca sarifla oo dhan.
Aad iyo Xamse igu wareeji, Xamse Cabdiraxmaan, su-aalahoo dhan baad inooga jawaabi doonta. Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan doonaya inaan waxoogaa ka yar hadlo.
Waay.
Maxaa keenay sixir bararka?
Aad iyo aad.
Maxaa keenay sarifka? Si aynu u garanno markaa dawada.
Waay.
Waxaan doonaya intoo kale, inkastoo xukuumadda inaga maqan tahay oo ku dhaliilayo, inaan cadaalad noo sameeyo waan doonaya.
Aad iyo aad.
Arrimaha sixir bararka keenay qaarkood iyaga gacantoodu way ka baxsanaayeen, xukuumadda gacantoodu way ka baxsanaayeen, laakiin sidii ay uga fal celisay ayaa uga sii dartay. Marka dal sixir barar ku dhaco, dowladdu tallaabooyin bay qaadaa ay ugu gurmanayso ummadda si aanay dhibaatadu waxyeello badan u gaadhsiin. Marka iyadoo arrintu kaba baxsanayd, sida matalan cudurkii COVIDka la odhan jiray oo dunida kala xidhay oo kale, sida maaragtay mar hore ee xukuumadda muddadii ay jirtay uu dhacay, muxuu ahaa, kontiinarada alaabta lagu keeno oo kale oo COVIDkii ka dambeysay iyaguna qaaliyoobo, alwaaxda iyada ka go-een. Marka sixir barar uu dibadda kaga yimaado dowladdu tallaabooyin bay qaadaa ay kaga gaashaamanayso oo ay xaqiijinayso in sixir bararkaa iyadu aanan ka imanin dibadda ka yimid inaanu dhibaatayn dadkeeda. Marka wixii dibadda kaga yimi waxaan qabaa inaanay tallaabooyinkii habboonaa ee loo baahnaa dadka in lagu samato bixiya aanay qaadin.
Aanay Qaadan. Waay.
Okay, waxaa jira laakiin kuwa iyagu ay qaaday oo iyaduna sababay sixir bararka. Waxaa ka mid ah dagaalkan dambeeyey dhacay. Dowladdu kumay fiirsan dhibaatada dhaqaale. Marka horena dhaqaaluhu waa adkaa, marka dambena dhibaatada dhaqaale uu keeni karo kamay fiirsan. Waxaanay ka fiirsan kalsooni darrada murankii siyaasadeed iyo dhibaatadii maxaa muddada 2da sano aynu ku jirnay ay u geysteen dhaqaalaha, oo dadkii dalka iman lahaa ama maal gashan lahaa intii la murmayo nin waliba wixii uu sababtaan u weydiinay walaalkii Maxamed dhismaha ka war waxay ahayd dhismuhu u istaagay buu yidhi.
Sidaan filayay marka dadku waxay ka cabsanayeen muddo 3 sano ah oo muran aan loo baahnayn uu dalku ku jiray, waxay ka cabsanayeen qofkii wax dhisanayay inaanu dhisan horta ilaa bal xaaladdu dhinac ha u dhacdo. Markaa taa lafteeda maalgashigii dalka lagu samayn lahaa ee dhismuhu ka midka ahaa iyo kuwii kale waaweynaa ayaa cabsi gelisay oo dadkii dalkii waa la maalgashan waayayo. Qayb ka mida maaragtay muxuu ahaa doolarka yaraaday iyo sicir bararka waa maalgashigii hoos u dhacay oo ka yimi muranno iyo dadkoo mararka qaarkood u cabsaday dalku inuu xaaladda darri gelayo. Markaa maalgashigii baa istaagay. Waxaa jira faragelin ay xukuumadda suuqa ku samaysay ama ganacsiga oo ganacsatadu ay la cabsadeen hantidoodii. Matalan shidaalka oo kale dowladdu way faragelisay, iyadaa shidaal keentay, dabadeedna legdan baa ka dhacay iyadii ganacsatada ka dhexeeya, shidaalkiibaa kor loo qaaday. Shirkado aan lasoo marin baarlamanka ayay keentay oo dabadeedna waxay keentay tiin shidaalkii qaaliyoobo. Waxyaabaha dowladdu ay ka gaabisay mas-uuliyaddeeda ee sicir bararkana mas-uulka waxaa ka mid ah tartanka, in ganacsatadu tartanto aanay dadka u heshiin. Suuq xora marka laga hadlayo laleeyahay suuqu waa xor, waxa weeye inaan dadka loo heshiin oo qiimaha in lagu dallaco loo heshiin. Dowladdu kama shaqayn, Somalilandna waa wax caan ka ah in dadka loo heshiiyo oo qiimaha lagu dallaco dadka ganacsanaya. Ay intay waxaan tusaale usoo qaadanaya aynu ogeyn nimanka roodhida iibiya inan baa soo hadal qaaday oo isdhaarsanaya oo la qiimaha inaan intaa uga dhaadhicin dadka. Waa dadka waxa loo heshiinaya, waana xaaraan, waa sharci darro in dadka loo heshiiyo. Ganacsiga xortaana kuma jirto.
Waati markii xogay in tallaabo laga qaadan filay
dowladdu way xidhay. Waa tusaale gaas, kuwa gaastaa jiray, kuwa kaloo badan baa jiray. Kuwaasina waa tallaabooyin ay dowladdu ka gaabisay oo marka dadka loo heshiiye qiimaha lagu dallaco mas-uuliyaddii ay lahayd runtii ay ka gaabisay. Waxaa ka mid a dee ganacsato badan oo dalka isaga carartay, kuwii xabkaha iyo biyada dhoofin jiray oo hantidoodii la baxay, oo dad badan oo u shaqaynayay iyo dadkii beeri jiray beeyadu aanay iminka hayn waxay ka iibiyeen dal wixii soo go-ayay ay haysteen. Waa dad maalgashadayaal oo dalka isaga cararay oo reer Somaliland. Marka waxa weye tallaabooyin badan oo noocaas ahoo mas-uuliyad darro xukuumaddu qaaday runtii oo iyada ka yimi oo sicir bararka mas-uulka ahaa baa jiray.
Su'aalaha.
Arrinta sarifka waxa weeye doolarka, waxyaabaha meelaha aynu doolar ka helno waxaa ka mid ah dadka doolarka dibadda looga soo dirayo. Doolarku sidaa uu inagu soo galaa, wuxuu inagu soo galaa marka aynu iibino xoolaheenna, aynu doolar baynu inaguba ku iibina, halkaana doolarku inaga soo galaa, wuxuu inaga soo galaa dadka waddanka maal gashanaya. Marka tallaabooyinkan dhacay oo dhan waxay keeneen in dalkii doolarkii soo gelaya uu yaraado. Markuu doolarku yaraadana waxa dhacaya in sarifkii kor u kaco. Marka koowaad ma su-aalaha la weydiiyey waxa weeye maxaa idinka yaalla sarifka meel? Sarifka waxa meel looga yaalla waxa weeye, su-aasha labaadna waxa weeye maxaa dabcan sicir bararka laftiisa idinka yaalla iyo xukuumadda ma kala talisa. Marka tan labaad baan horta ku horeynaya. Annaga waxaa nooga meel yaalla maceeshada iyo quutal daruuriga dadku dibadda uga imanaya. Marka koowaad inaan wax cashuura la saarin. Waxaanu rajaynaynaa marka haddii cashuuraha laga daayo dadka inay u jabayso. Marka koowaad waa xalalka dhowe, mustaqbalka dhow weeye. Waxaa nooga meel yaalla oo dhibaato ah waddan dhan oo 100% wixii cunayay dibadda ka soo dejisanaya, mar walba wuxuu la tacaalayaa ayuu la dhibaataysnaanayaa sicir bararka. Marka waxaa nooga meel yaalla inaanu samayno wax soo saarka gudaha iyo isku filnaanshaha cuntada dadka. Dhibaatadu waxa weeye innagu wixii aynu quudanaynay oo dhan dibaddaynu kala imanayna. Dadka dibadda waddamada kalena dee waxoodii dollar bay ku rabaan. Dhulka iyo khayraadka iyo nimcaadka aynu haysanno inaynu cunto kala soo baxno oo wax beeranno oo dowladdu lacagna ku bixiso, dhiirina geliso mustaqbalka fog si ku tiirsanaanta dibadda u yaraato, dabadeedna dadku aanay u baylahsamin, aanu u baylahsamin muxuu ahaa sarifka. Iyaduna oo mustaqbalka fog waxaa nooga meel yaalla marka ay dhacdo masiibadan oo kale sicir bararku, waxaa nooga meel yaalla dadka tabaalaysan ee jilicsan leh in aanu siino kaalmo raashina, ka war hayno, tira koobno, diiwaan gashanno, cid waliba waxay markaa mudan tahay aanu siino, in la kabo ganacsatada muhimka oo kale Wax soo saarka sameeya ama shidaalka laga bixiyo ama shidaalka loo jebiyo, oo iyaduna runtii qorshahaygu way noogu jirtaa oo waanu ka hadalnay arrinta sarifka. Waxaa nooga meel yaalla inanka xagga dambe fadhiya wuxuu yidhi waxaa lagu maamulaa sarifka iyo dhaqaalaha wax la yidhaahdo siyaasad maaliyadeed ama fiscal policy iyo siyaasad lacageed ama monetary policy. Arrintiisaasaan xoojinaya. Dowladda maanta siyaasaddii lacagtu gacanteedaba kuma jirto, sidaa darteed dhaqaalaha dalka ma maamuli karto. Annaga halka noo yaalla inuu ku maamulayno waxa weeye waa horta dowladdu inay gacanta ku soo ceshato lacagtii iyadu xaqa u lahayd inay maamulatee bangigu lahaa. Bangigu maanta kama duwanaa bakhaar la dhigto lacagta, kama duwanaa. Waxaa loo dadka waa shaqadii bangi lahaa iyo mas-uuliyaddii uu hayay iyo awooddii maamulka siyaasadda lacagta ee dhaqaalaha dowladdeena gacanta uguma jirta. Sidaa darteed wax alla waxay ka qaban kartaa ma jirto. Marka waxaa noogu jirta inaanu soo ceshanno awoodda gacan ku haynta siyaasadda lacagta dowladda ama monetary policy. Siday ku soo noqonaysa? Waxay ku soo noqonaysaa marka bangiga mas-uuliyaddiisa loo soo celiyo. Maanta bangigu wax alla wuxuu gacanta ku hayaa ma jirto. Inuu halkaa ka hadlo, wacyigelin isku bedelo unbay noqonaysa. Taana cid uma joojinayse, dee waxayd inuu shaqadiisa qabsado. Lacagtan electronic ee la daabacayo isagu digital currency ha la yimaado. Bangigu lacag digital ha samaysto, ha ugu shubo shirkadahan iyo sariflayaasha, marka uu maamuli karaa.
Waayo xogay, su-aalaha kale.
Iminka haddii laga xidhayo inan sariflaha oo sarifka ku tacdiyey ama dembiye sameeyey, waa inuu shirkadaha gaarka loo leeyahay waraaq codsiga bangiga lagu qoraa. Waa halkii hore u hooseysay ee ay dowladi gaari karaysay wey. Marka waxaa nooga meel yaalla in sharaftii iyo karaamadii iyo mas-uuliyaddii bangiga dhexe lahaa aanu gacanta kusoo ceshano. Siyaasadda monetary policy markay gacantayga dib ugu soo noqoto, waxaanu aaminsanahay inaanu awood u helayn inaan maamuli karno sariflaha iyo suuqa lacagta. Su-aasha taa ku xigta aad weydiisa waxa weeye, isbeddel ma ka samayn karaysaan? Wax dee waxay la tahay un hayo, dee way isu soo noqonayaan su-aaluhu. Waxa weeye jawaabahan idin sheegay waa siyaasadda xisbigayga. Waxaa kaloo ku jirtay sidee looga hortegi karaa. Aad bay ii taabatay runtii inantaasi, meel fiican bay ka eegtay saameynta uu leeyahay, uu ku leeyahay carruurtii, amniga hore inuu sheegnay. Waxaa kaloo jirta in waalidadii markay waxba iibsan kari waayeen carruurihii dee dugsiga ka saareen. Waxaanay wax hawl yar maaha runtii dhibaatada weyn in laga hortago weeyo. Dee wasaaradda waxbarashaduna ay ka warhayso caruuraha dadkan iyagoo iibsada waxbarashada, iyagoo iibsada caafimaadka, iyagoo iibsada biyaha, oo waxa markii horeba dowladu qabataa yarta ayaa waxay kaga filnaan kari laadahay inay noloshooda iyo maciishadooda la socoto, intaa kaga beeganto. Dee kuwaana xil baanu iska saaraynaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inay wax nooga qabsoomaan. Waxaad moodaan inaad doorasho un ka hadlaysaan. Doorashada waa run, waanu ka hadalnaa. Sixir bararkana aad baan runtii uga hadalnaa. Anigaygana idinla hadlaya saddexdii sano u dambeysay 20 goor ka badan waanu ka hadalnay. Sidoo kale doorashadana waanu ka hadalnaa. Doorashaduna waa xaqad leedihiin iyo awood gacantiina ku jirta oo cidda wax ka qaban weyda noloshiina aad ku bedeli kartaan. Marka taana inaanu gacanta idinku soo celinno, idin xaqiijino, ha yaraysanina, waayo
Tii ugu dambeysay xogaye.
Haa, tii u dambeysay. Maxamed Noox Ma aaminsantihiin in bangiga iyo ay heshiiskiin sariflayaashu?
Heshiiska wada galeen bank.
Waan qabaa, anigu waan qabaa bangigu inuu yahayba shaqaale u shaqeeya muxuu ahaa dadkan kale ee sariflayaasha iyo shirkadaha. Marka nimayow, bangi ma lihin, dowladdeennuna ku talagal bay u wareejisay, waana laydin dayacay. Waxay u baahan tihiin dowlad idin diirnaxda oo idin damqata oo nolosha iyo waayahaad ku noolshihiin idin kula noolaata.
Waayo xogaye.
Niyow may waxba kale dee wax markaanu idaacadaha ka hadlayna talooyinka waanu siinay. Sanadkii hore 2022-kii suuqa oo dhan baanu soo marnay, dumarkaanu soo wareysanay, dabeedna guddoomiyaha xisbiga ayaanu u dhiibnay. Annagu in badan baanu ka hadlaynay, bal adigu guddoomiye la hadalo, talada halkaa u maray. Hal talay naga qaateen oo ahaa go-aan ay soo rogeen oo ahaa nooca shidaalka ee dalka la keenayo ayay nooc qaali ah marka hore dadka ku amreen, yidhahdeen noocaa keena. Noocii qaaligii markii la keenay ee uu qaali noqdayna maciishadiibu sii qaaliyeeyey. 10 bilood ayuu madaxweynaha markaa intuu taladaa naga qaatay, 10 bilood kadibna dib ugu soo celiyey kii amarkii, dib usoo rogay. Markaa talooyinka hawadaanu u marayna, halkaasaan kala talinaa.
Waayo xogaye.
Maray qaateena markaas xasuusteeda.
Waayo xogay, gabagabadii taagannahay.
Horta waxaan sixir barar lama odhan karo, waa sunaabi baan isleeyahay anigu. Kowdhe, bal imika nus kiilooga basasha ah 5000 oo shilin buu ahaa.
13,000 buu imika marayaa. Kiilooga xabuubta ah 5,000 buu ahaa, 12,000 buu isaguna marayaa. Kiilooga jiirhka 30,000 oo shilin buu ahaa, 50,000 buu marayaa. Bareerkii 30,000 la siinaya maxaa imika soo hadhay? Nus kiilooga liindhanaanta ah imika nus kiilo baad soo iibsanaysaaba, kiilooba maa nus kiilooga wuxuu ahaa 4,000 oo shilin, 10,000 oo shilin weeyaan. Dee xalku halkuu ka imanaya? Waqtigu imanayaaba dheer baan isleeyahay anigu. War ummaddana Ilaahay dowladdeeda u soo jeediya.
Mubaarak baan ka soo bilaabaya. Mubaarak, xalku muxuu yahay?
Horta xalka anigu waxaan u arkaa, berigii hore waxaa jiri jirtay hablooyin badan waxay noo sheegayeen shaygii 500 ahaa 1000 buu tegey. Sababtu kunka u tegey waxa weeyaan xalku maqashi baa dhiman. Adhiga marka ama geela haddii uu tarmi waayo oo maqal yaryar ay dhalan waayaan, waxa ma shaqeeyaan. Lacagta waxaa la yidhahda maqasheedu waxa weeyaan tii yaryaraydee 100kii shilin iyo 500-tii iyo shaygii imika 600 ku qiimaysnaa 100 kun shilin baa lagaa siinaya. Marka xalku wuxuu noqonayaa in dowladdu kolleyba lacag baa sidaa uu Xamse sheegayey xogayuhu ay soo daabacayaane. Xalku wuxuu noqonayaa lacagtii sarifka ahayd ee yaryarayd ee 100-ka ahayd iyo 5-ta shilin ahayd intaa lasoo daabaco.
Waay waay. Xagga saraasiinaya Mustafa, xalku muxuu yahay Mustafa, adigoo soo koobaya, aada u soo koobaya?
Anigu xalka waxaan isleeyahay waa baawarkii dowladda iyo awooddii dowladnimada si daacada looga shaqeeyo, dadka loo naxo, iyo in maxaan ku dhahday ganacsatadan runtii dowladdu ay si dhow la socoto, iyo bangigii shaqadii bangiga dib loo soo celiyo. Shaqadii bangigu ma taalo, marka waa in la soo celiya shaqadii bangiga.
Waayahay, igu dhib Amiin. Amiin, xalku muxuu yahay? Soo koob.
Anigu xalka haddaan isku dayo, waxaan ku talin lahaa xalku waxaa weeye $100 wixii ka yaraa shirkadu ha furaan, waa in la diri karaa. Halkii doolar waa in qof kasta diri karaa. Taasina cillad kale, dhibaato kale la soo socotaa, dhibaatadan ha laga digtoornaado.
Waay, xalku muxuu yahay?
Horta adduunyadu dee dowlad kasta waxay ku shaqaysaa waxa iyadu leedahay. Dowladdu marka iyadu haddaba ay tahay shilinkeeda, waxaan anugu xalka u arkaa Somaliland inay ku shaqayso shilinka ay leedahay oo ay totalis dollarka jartaba.
Waay, Maxamed, muxuu yahay xalku?
Xalka anigu waxaan runtii dee u arkaa kow, dadkeenu in horta inay iyagu isku diyaariyaan inay wax soo saartaan, oo dee cuntadan badana dibadda uga imanaysa mar walba qaaliyoobaysa, inaan beel inagu isku noqono oo ay dee din walba wax ula soo baxo. Ganacsataduna waxaan ay la soo degayaan doolarka ugu imanaya, at least inay kusoo qaataan alaab ahaan oo wixii la xirxidhaya magaalada loogu xidho oo dadkii ay shaqo ka helaan, oo khosku markaa hoos buu u dhacaya. Haddii kale oo dee lacagtii iyaga mar walba waxa weeyaan koskii waxay kusoo qaadanayaan hadduu bato, iyaguna waa mar kastaba dadka wax sii saaraan. Wax kastoo iyaga shaygan ka gala waa in dadka laga jaraa, meel meel dadka lagaga gooyo, de markaa iyaguna halkay saaranaya. Marka waxa weeyaan alaabtii dee dalkii loogu xidhxidho, dadkii dee ay u shaqeeyaan oo halkan waxay ka yimaadaan ayaan dee xalka iyo dowladdu iyaduna shaqadeedii dee horkeedii qaadata, oo bangiga dhexe uu shaqeeyo, oo dee ma garanaysaaye uu noqdo meel wax laga qaato. Iminka waxaan ku darayaa anu Cabdirashiidow, dee bangigu adduunyada keena waddankeena lama aqoonsan, laakiin marka sidan oo kale wax u dhacaan dadku bangiya wax ka qaata, dee dowladdu cashuurtay ku kordhisaa ridka sixirkaa lagula dagaalamaya ma jirto tiide. Bangigeeni mid wax laga qaadanaya maaha oo shaqaynaya maaha, oo dee maanta akoon kaagama furno. Qof intaa halkan fadhiyo bangiga Somaliland ba akoon uga furaya miyuu jiraa? De waa maya ma malaynaya. Marka waxa weeye dee bal waanu koraynaa, waxbaynu koraynaa, MB bay ku daraysaa. Marka waxaan leeyahay dee talooyinka inayn talooyin badan aynu dhiibno.
Aad baad mahadsantay. Xalka ii soo koob.
Xalka waxaan u arkaa in ganacsatada lala xisaabtamo. Yacnii haddii ganacsatada lala xisaabtamo oo sana masaakiintaba iyagu ay u dhibayaan, dadkan hoose ay wax ugu qaaliyanayaan, wax kasta lala xisaabiyo oo dowladdu ay gacanteeda ku soo celiso, xalku u dhowaanaya.
Xalku muxuu yahay, Maxamed?
Runtii xalku waxa weeye laba arrin mid weeyaan, ama laba arrin baa lagu soo koobi karaa. Dowladdu iyadaa sixir bararka wada inay sixir bararka joojiso. Lacagta maanta lasoo daabacayo anigu uma baahan, dalkuna uma baahan. Dowladdu iyadaa sixir bararka lambaroonkaa ha joojiso. Waa midda labaade, serviskii ama arrimihii baahiye asaasiga ah ee dowladdu dowlad ku ahayd shacabkaa ka soo ceshato. Waayo waxa kala dheriyay ilaa aan wax la fahmi leeyahy halkee wax ka socdaan. Waxa ka socdaan waxa kala dheereeyay systemkii dowladnimo iyo ganacsatadii baa kala dheereeyay. Ganacsatada ka horeysa systemkii dowladnimo mana kantarooli karaan. Waar baawarkii ay dowladdu lahayd, serviskii ummadda ay dowladdu u haysay ha soo ceshato. Marka dowladda sixir bararka wada oo lacagta keenaysa daabacaadii waxaan oo dhan ha joojiso.
Waay, Xogayaha igu dhib, xogaya, xalku muxuu yahay?
Bismillah, xalku horta marka hore inaanay uga sii darin xaaladdu iminka siday tahay. Kow, maxaa uga sii daray iminka xaaladda? Waan uga faa'iidaysanaya halkan. Lacagta lii waa lasoo daabacaya, waa masiibo qaran oo soo socota. Waxaanu leenahay ka joog dowladda, haddaanad doonayn halka dollar noqdo 20,000 ama 30,000 oo shilin, war ka daaya. Kow, marka waana inaanay uga sii darin iminka horta xaaladdu siday tahay. Waxaa uga sii darayna waxaa leeyahay lacagtaa la leeyahay waa lasoo daabacayaa. Waanu ka digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay dowladdu ka waantoodo, waayo haddii lasoo daabaco waxay keenaysaa in sarifku faraha ka sii baxo, halkaa dollar ee iminka 9,000 maraya inuu 20,000 iyo 25,000 afka saaro, oo dabeedna la isboobo ama dhibaata dhacdo. Horta taa waanu uga digaynaa inaanay uga sii darin. Laba, waxaa la dhammaan maceeshada aynu halkan ka sheegayna ee bariiska leh, daqiiqda leh, sonkorta leh, saliidda leh, dhammaan maceeshadaas oo dhan dowladdu waxay cashuuraha ka qaado oo dhan ha ka dayso. Ganacsataduna cashuuraha laga daayay ha ka dhimaan qiimaha oo dadka ha ka jebiyeen. Waa laba, soo maha? Saddex, dadka jilicda sanle ee iminkaba dhibaatadu soo gaadhay ha la ogaado raashin iyo kaydkii raashinkii a hayseen ama gargaar bini-aadamnimo ood uga dalabtaan ummadaha kale ee dee adduunyada ha lala gaadho, dadkii ha laga war helo. Waa saddex. Ta afraad, shidaalka isagana cashuurta iyo kirada haamaha laga daayo si shidaalku khaasatan naaftadu ay dadka uga jabto. Saddex, arrinta sarifka iyo xidhiidhka sariflayaasha iyo bangiga dhexe iyo shirkadaha, arrintaa daacad ka noqda, mas-uuliyaddiina qaata. Laba mid soo gala: inaad dadka kaba xidhaan oo ay dadku kaashkoodii isticmaalaan, iyo in wixii 100,000 ka yar kaashkana aad ka xidhaan dadka. Soo dowladdu ma doonayso in shilinka la isticmaalo. Hadday doonayso baryo iyo wacyigelin uma baahna, waxay u baahan tahay in saadka sida 100-ka dollar looga xidhay wixii ka yar 100,000 ama 200,000 oo shilin dadku kaash isticmaalo oo laga xidho moobilka. Anugay ma samayn karaysaan, waayo danta cidda aad u shaqaysaan baan ku jirin waan dadkan ahayn masaakiinta. Marka taasina haddii xal la doonayo shilinku shaqeeyo, taana waan ku darayaa. Waxaan mar labaad ku celinaya, war lacagtaa ka jooga, war ka daayo, xaaladda ha uga sii darina. Shicibkana waxaan leeyahay dee maalinta ay timaado awoodda keliyaad leedihiin waxa weeye awoodda codbixinta. Annaga hadday tahay iyo kuwa iminka jooga hadday tahay, waa inay ku dhacaan dowladaha Somaliland ka taliya markay tamaadu qaaliyowdo ama kiilooga beriiska qaaliyooba ka codeeya, annaga naga codeeya, kuwa jooga ka codeeya, codkiinana u meelday, iska daaya qabyaalad.
Anigu waxaan leeyahay dowladda iyo madaxweynahaba, waxaan leeyahay caruurta waxbaranaysa, iskuullada dhiganaysa iyo hooyooyinka tabcaanka ee amba khudrad iibinaya, amba saliid iibinaysa, amba caagada xambaarsan ee wax ka dabadaysa, dowladda iyo madaxweynuhuba inay caruurta hoos u eegaan iyo hooyooyinka tabaalaysan ee tabcaanka ayaan faraya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii falanqaynta toddobaadka oo caawa ku eegeynay xaaladda sixir bararka Somaliland iyo qiimo dhaca shilinka Somaliland intaas ayaan kusoo gabagabayna. Waxaynu aada ugu mahadnaqaynaa xogayaha ganacsiga xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Xamse Cabdiraxmaan Khayre, oo isagu soo ajiibay in uu barnaamijkan caawa nagala soo qayb qaato, halka mas-uuliyiintii ku khuseysay arrintan caawa ka hadlayno, hadday baanka noqoto iyo hadday mas-uuliyiinta kale noqotoba, ay ka muquurteen inay yimaadaan oo ay shacabka u sheegaan sixir bararka iyo qiimo dhaca shilinka Somaliland iyo weliba sariflayaasha oo ah oo bulshadu leeyihiin waxay u heshiiyeen dadka iyaga laftoodu oon xidhiir la sameynay guddoomiyahooda iyo cid kasta oo ka mid ah ururkaa sariflayaashu ay si cad u diideen inay yimaadaan doodan oo ay dadka kala qayb qaataan. Intaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabaynaa. Waxaana igala qayb gelayey xogayaha ganacsiga xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, oon aada ugu mahadnaqayno, Xamse Cabdiraxmaan Khayre, Maxamed Ismaaciil Axmed oo ka mid a ganacsatada dhinaca agabka amaba dhismaha soo dejiya, iyo sidoo kale Mubaarig oo guddoomiyaha ururka dhinaca bulshada ee Baraaruga,
iyo weliba Hodan Xasan oo ka mida hooyooyinka uu sida weyn u saameeyey sixir bararku, iyo Hinde Maxamed Cali oo iyaduna ka mid a haweenka ka ganacsada ama iibiya booshariyada, iyo Nuuro Fanax oo iyaduna ah bulshada uu sida weyn u taabtay sixir bararkan.
Sidoo kale Maxamed Xasan oo xaggaa sare fadhiya isagana umahadnaqaynaa. Daawadayaal, barnaamijkan inta mid lamida inta ka kulmi doono.
Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen iyo anigoo Fayse Cabdilaahiya. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Ku soo biir dunida casriga ah oo maantaba qaado IBS Visa Card.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah. Waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga ha ka walwalin qaadashada lacag caddaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. IBS Visa Classic Card waxaad si fudud uga jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska iyo tareenada caalamka oo dhan. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. 24-ka saac, 7da maalmood, habeenii maalin, waxaa kuu diyaara qaybta adeega macaamiisha oo aad la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasta. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank. Ku xirnow IBS Bank mar kasta iyo meel kasta.